Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Akhyaar, intaana bebers guda gelin, sida caadiga waxaan soo qaadanaa koobkeena ee qaramada Afrika oo meel xasaasi mara, iyadoo laba xul ee semifinal usoo baxeen, iyo koobka qaaradda Aasiyan soo qaadan doona asigana ee quarter finaalihiisa laba dal ay kasoo gudbeen ee semifinalka joogaan. Bal AFCON-na marka hore ku bilaano. Super Eagleska koobka loo saadaalin lahaa waxay diideen in dabcan la reebo, sababta ee dal kasta oo la favorite waxaan ka warqabnaa ama groupka lagu reebayo ama wareegyada xiga lagu reebayo meel dabcan Masar iyo sidoo kale marka la fiirsho Senegal iyo haddii la fiirsho Morocco iyo Algeria iyo Cameroon iyo Ghana banaanka la dhigay. Way diideen Nigerianka in banaanka la dhigay. Kulankii ugu dambeeyana waxay dabcan 1-0 kaga badiyeen, sidaan ka warqabno, xulka Angola, ayadoo Ademola Lookman uu shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan garbaha ka duulay Atalanta ka tirsan season qurux badan ku jiraa markii loo fiiriyo wacdaraha uu ka dhigaa koobka AFCON. I think waxaa weyn goolkii saddexaad shabaq inuu gaarsiy, xitaa ciwaanka asiga ka qaata oo sameyn oo la aaminsan noqon doono hogaamiyaha koowaad ee Nigeria. Still wuu yahay, laakiin bandhiga gudaha garoonka iyo natiijada ciyaaraha la gaarsiinayo Nigeria, Ademola Lookman ayaa dabcan ciwaanka qaatay. Saa darteed marka Nigerianka hadda waxay joogaan semifinalka, waxay sugan doonaan maanta midkii soo baxo Ivory Coast iyo Cape Verde isku aad iraadee Koonfur Africa, waa South Africa iyo Cape Verde, midkii soo baxo ayay ku aadi doonaan xulka ee Super Eagleska. Dhinaca kale DR Congo ayagana weli surprise sameynaya ay sii wataan kadib markii ay usoo baxeen semifinalaha, waxayna ka badiyeen Guinea, ayay saddex goolaal kaga badiyeen. Labadaba midkii xala soo baxo waxay noqon lahayn wax la yaab inay semifinal soo gaaraan, laakiin exactly waxaa soo baxeen DR Congo oo 3-1 ku badiyeen. Congana ayagana waxay sugan doonaan martigeliyaasha caawa ee Ivory Coast oo ciyaari doonaan dabcan, waxayna wajahayaan Mali. Haddii Ivory Coast soo baxaana Congo ku aadi doonaan. Marka Africa halkaasaa la kala marayaa. Kulamada maanta la ciyaaraya 8da fiidnimo waxaa isku hor imaan doonaan Ivory Coast iyo Mali. 11ka habeenimo xilliga Geeska Africa ama caawa 5 saacana waxaa wada ciyaari doonaan Cape Verde oo la yaabka ugu weyn tartankan ka sameynayaan iyo dabcan Koonfur Africa oo aan ka warqabno Morocco inay banaanka soo dhigeen koobkii. Marka gabagabadaas kusii dhaway Nigeriankan laba guul kaliya ka xigtay inay Super Eagles koobka qaadaan. Dhinaca ka markaan fiirino qaaradda Asia, Australianka lisdhahay koobka way qaadi karaan, Koonfur Kuuriya wadada u galeen kulan dhib badan oo laisku xiiqo, extra time xitaa lisla aad. Ugu dambeyntiina hogaamiye Son iyo xulkiisa Koonfur Kuuriya ayaa 2-1 ku badiyeen oo hadda semifinalka joogaan. Dhinaca kaleetana xul kubadda cagta Urdun ama Jordan weli la yaabka koobkan ayay sii wataan kadib markii Tajikistan ay banaanka dhigeen, 1-0 kaga badiyeen. It means waxay ka dhigan tahay marka hadda Koonfur Kuuriya iyo Urdun ayaa semifinalka joogaan. Maantana ciyaaro kala duwanaa jiraan. Tusaale ahaan oo kale biggest matchka koobka loo arkay inuu finalka maanta yahaba waa Iran iyo Japan isku aadan, kulan bilaaban doona I think 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaas waxay noqon doontaa isla kulankii go'aamin lahaa finalka cidda aadeyso, sababta waxaa loo arkaa inay yihiin Iran iyo Japan labada ugu awooda badan, laakiin koobkana wuxuu noqdaba ciddii lasdhaho Aasiya xataa waa favorite in banaanka la dhigo. Haddaba kulankan wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Qatar iyo Uzbekistan kulankooda waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidaas ayaa kulamada dabcan lagu dhamaystiri doonaa quarter finaalaha oo semifinalka loogu soo bixi doonaa. Dhankaasi gudaha Spain aadayna, kooxda Real Madrid dhibaatooyinka heystaan, Barcelona oo dabcan European Super League ku dhawaaqeen in dabcan 15 kooxood la diiwaan geliyay, madaxweynaha Barcelona Laporta kiiskan loo xil saaray iyo sidoo kale sheekooyin kale ka jiraan. Real Madrid waxay la ciyaaraysaa maalinta Axadda Atletico Madrid, kulan dabcan xiise badan oo labada koox oo guul u baahan, gaar ahaan Madrid hogaanka horyaalka la wareegan, waxay rabaan inay hogaankooda ilaashtaan. Waxaa ka maqan Tchouameni oo ganax ku maqan, laakiin kiiska waxaa kaga daran Rudiger dhaawaca soo gaara. Hadda waxaa la mid halis badan uu egyahay Jarmalka mashalaayaha seasonkan idil asigaa la isku halina adeegiisa, marna Alaba dhaawacmaaye, mar waxaa dhaawacmaya ninkii ahaa ilaa hadda aan soo kabanin Militao, ciyaartooyda kale, laakiin asiga wuxuu ahay hogaamiye markasta taagan. Balse hadda dhaawaca Khamiistii soo gaaray waxay keeni kartaa Rudiger in period ama xilli muhiim Madrid uu ka maqnaaday, xitaa Champions League uu bilaawaro. Marka dhibaatay ku tahay sida Marca ay soo daabaceen. Sidoo kale waxaa shabakada Marca ay ka hadleen markii la fiiriyo tartanka loo yaqaan European Super League oo laisku raacay in dabcan la sameeyo kadib markii bilooyin ka hor maxkamadda ugu sareysa Midowga Yurub ku dhawaaqa tartankan sameyntiis in la sameeyo la ciyaaro sharci darro aysan ahayn, UEFA iyo FIFA la ka leexda kooxaha sameysanayaan. Hadda abaabulka aad u xoogeystay, almost 15 kooxoodaan isdiiwaan geliyeen, inkastoo kooxaha aan toos loo carbaabin. Haddana Laporta, madaxweynaha Barcelona, loo xil saaray tartankan dhamaystirkiisa ayadoo uu garab siinayo Florentino Perez. Waa labadii marka hore tartanka inay ka baxaan diideen, si kastoo loo waabsaday. Hadda waxaa leeyahay marka 2025 2026 Champions League Europe halis badan uu ku jiraa, maadaama tartanka lacag badan ee la sameyn doono. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada AS ayagan dhankooda waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Madrid iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka adag ee Axadda la ciyaari doona Atletico.
Madrid, iyo sidoo kale waxay ka hadleen madaxweyne Laporta oo ka dhawaajiyey in Xavi 100% uu garab taagan yahay. Haddii aan sii fiirino shabakadaha kale ee kasoo baxaan gudaha Spain, waxaan soo qaadan karnaa dabcan Sport, Mundo Deportivo. Sport ayagana waxay soo qaateen markii la fiiriyo macalin Xavi oo hadlay dhibaatadii culeysada lagu hayo, iyo sidoo kaleeta madaxweyne Laporta oo ka dhawaajiyay in kooxdiisa ay diyaar u tahay inay macalin Xavi garab istaagaan. Xitaa wuxuu Laporta weerar ku qaaday Real Madrid, wuxuu dhahay kiiskii Negreira ee garsoorayaasha lacag inay siiyeen Barcelona lagu eedeey. Wuxuu dhahay kiiskaas waxaa dabada ka riixaysay Real Madrid. Marka wuxuu dhahay faaltanka Real nagala dhexeeyo meel xun ayuu gaaru ka dhawaajiyay cilaaqaad ahaan. Dhinaca kale Laporta xitaa wuxuu ka hadlay arrimaha uu sheegay waxaa qaybka in Xavi ay garab taagan yihiin, marnaba aysan ku fikirin racdeen, laakiin go'aanka uu qaatay lagu tixgelinayo. Sidoo kale mas'uulkan wuxuu sheegay agaasima Deco inuu kooxda sii maamuli doono. Wuxuu kaloo ka hadlay qodob muhiim oo ku aadan ciyaartooyda kooxda muhiimka sida Araujo iyo Dion iyo inaysan marnaba bixi doonin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inay ka shaqeynayaan bedelkii macalinka Xavi bedel lahana in la keeno. Marka arrimo badan oo muhiima ayuu ka hadlay xilli Barcelona caawa ee La Liga Spain ciyaari doonto si ay guulahooda usii wataan. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiskii. Maxaa maanta ciwaanada laga hadlaya? Jurgen Klopp iyo kooxiis Liverpool Axadda waxay la ciyaari doonaan naadiga Arsenal, kulan adag oo aan la sugan karin. Laakiin Jurgen wuxuu leeyahay kooxdeeda way saldhigatay. Xitaa wuxuu dhahay haddii aniga meesha aan ka baxo, projectigan wuxuu dhahay aasaaskiisa wuu saldhigan yahay, Liverpoolna way sii shaqayn kartaa. Sidoo kale shabakadaha waxay leeyihiin Klopp wuxuu hadda aad ugu lug leeyahay magacaabista macalinka xiga la magacaabi doono, agaasimaha kooxda la keeni doono, si Liverpool aysan jahwareer u gelin. Jurgen waxaa leeyahay asiga keligiisa saddex qofood isku ahay. Wuxuu ahay tababaraha koowaad ee kooxda, managerka awoodda leh, agaasimo ahaan asaa u dhaqmaaya, haddii noqoto go'aanada dhanka maamulka asigaa gaaraya, lacagaha waxaas. Marka waxaa leeyahay Klopp hadduu baxaya waa in la magacaabaa saddex qofood: advisor guud oo la taliyo guud oo maamulka Liverpool iskale la taliyo, agaasimo waa in la magacaabaa, macalin waa in la keenaa. Marka saddex shaqo keligiis isku hayo adagta in la buuxiyo, ayadoo waxaa leeyahay hadda Klopp uu favorite ahaan u arko Alonso in uu shaqadaas qaato. Sidoo kale beberiska Ingiriiska waxyaabaha kale ee ku xadhan waxaa qeybka soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo mustaqbal fiican loo Manchester United caawinay. Asigana waxaa leeyahay mushaaraadka waa loo saddex laabi doonaa maadaama wiilkan uu door adag qaadanayo. Mount xitaa kooxda wuu ilowsiiyey, wuxuu kusoo baxay nin booskiisa dhacsanaya 18 jirka. Marka waxaa wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda ugu muhiimsan oo qandaraaska la siin doono. Dhinaca kale Mikel Arteta asigana wuxuu sheegay ciyaartooyis Arsenal kulanka adag ay wajihi doonaan Axadda naadiga Liverpool inay diyaar u yihiin. Xitaa kaftankii wuxuu soo qaatay markii la fiirsho kaleeto Zinchenko iyo White dagaalkii dhexmar, wuxuu dhaho dhiirigelina u aragnaa iyo arrimahaasuu ka hadlay. Qodobada gossipka haddii aan firino, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya, saaxiib yaal, ninka lagu magacaaba Kylian Mbappe oo 25 jira. Waxaa leeyahay Premier League ma soo aadi doono xagaagan. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay inuu Paris Saint-Germain sii joogo ama Real uu ku biiro, sida Caught Offside ee daabaceys. Marka chapter ku aadan Mbappe Real imaanay waxba kama jiraan. Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal macalinkooda Mikel Arteta waxaa ka go-an goolaayihiisa Ramsdale inuu kooxda kusii celiyo mustaqbalka dhow. Inkastoo Ramsdale Janaayo uu rabay inuu baxo laga hor istaagay, haddana wuxuu doonayaa sanado kale Arteta inuu ninkan sii celiyo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay ogaatay ama loo ogolanay in la hadli karto macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo 39 jiri, kaasoo kooxda Sporting Lisbon hogaamiyo. Haddii xagaaga ay Liverpool doontaan, waxaa way soo qaadan karaan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United Wayne Rooney oo shaqa la'aan hadda waxaa lagu wadaa inuu aado gudaha Sacuudi Carabiya, asagoo fursad ka helaya, sida The Sun ee daabaceysa, macalin oo Sacuudi Carabiya ka noqon doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka David De Gea oo 33 jire, kaasoo koox la'aan waxaa la sheegay hadda in Nottingham Forest ay qandaraas u bandhigeen, ilaa haddana ma uusan aqbalin, sida The Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybkee markaan eegno Jesse Lingard oo asigana dabcan 31 jir hore ugu ciyaari jiray Manchester United. Waxaa le almost 26 naadi oo kala duwan oo dalabka hela caalamka ah, ilaa hadda naadi ma uusan doonan, sida Daily Mail ee daabaceyso, waana koox la'aan, naadigii uu doona ayuu ku biiri karaa. Dhinaca kaleetana macalinkii hore ee Roma dhowaan racdees Jose Mourinho wuxuu iska diiday fursad uu ku qaban karo kooxda Al-Shabaab ee Sacuudi Pro League ciyaarto xilli uu sugayay naadi weyn in loo dhiibo. Jose waxaa le xagaaga kaliya uu tilaabo qaadi doonaa. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska qeybka ah Tottenham Hotspur ayaa xiise gaar u qabtay qaadashada difaaca Talyaaniga Bologna u ciyaar lagu magacaabo Riccardo Calafiori oo 21 jir xagaaga, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaanigan aagno. Talyaanigan waxaa soo dhawaanaysa dabcan kulanka adag ee dhex maraya Inter Milan iyo Juventus, Derby d'Italia Axadda kaabiga nagu soo la ciyaari doono ayaa laga hadlayaa, iyo sidoo kale dabcan ciyaartooyda labada koox diyaar u ah. Gazzetta kale waxay beberka siiyeen Marcus Thuram, Tuttosport waxay coverka siiyeen Adrien Rabiot. Waa laba ciyaartooy muhiima kulankan saameyn ku yeelan karaan. Saa darteed Gazzetta kale waxay dhaheen Inter waxay diyaar u yihiin isku wadaataha orodka ay la galeen inay toos ula baxsadaan, maadaama toddobaadka hore hogaaminta ay soo ceshteen. Sidoo kale Thuram wuxuu doonayaa kulankan inuu kaalintiisa qaato, iyadoo all eyes on Lautaro Martinez uu yahay. Haddana ninkan Faransiiska aan loo haysan mar kale waxaa loo arki doonaa kan ciyaartan go'aamin karo. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen Inter Milan oo Zielinski heshiis la gaareen, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay Napoli maamulkooda waxay ku ciqaabayaan inaysan ciyaarsin horyaalka inta ka dhiman iyo sidoo kale ciyaaraha Yurub, asigoo si free ee xagaaga ku aadi doono Inter Milan. Sidoo kale markii aan firino Gazzetta, waxay ka hadleen Olivier Giroud oo asigana diyaar inuu caawiyo Stefano Pioli, xilli macalin Pioli mustaqbalkiisa halis badan ku jiro, laga yaabo kooxda Milan in xagaaga laga diro Antonio Conte shaqadan uu sugayo, laakiin Giroud wuxuu leeyahay macalinkan caawino. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Lewis Hamilton oo ninka Formula 1 ka baawarwadista looga haray. Ferrari wuxuu la gaaray heshiiska adduunyada ugu qaalisan ee shakhsi Formula 1 galo, 85 milyan lacagta poundka, almost waxaa le 90 milyan oo euro ay ka badan ayuu sanadkaas ka qaadan doonaa. Wuxuuna kasoo tegay Mercedes Benz oo sanadkii siinayeen lacag gaaraysa oo 40 milyan oo pound. Hamilton waxaa laga rajaynaa Ferrari oo tobanaan sana aan ku guuleysanin Formula 1 inuu soo celiyo dhanka miisaanka suuqa iyo tartanka gaadiidka ee Formula 1-ka, taasoo Ferrari lacagta bixiyeen laga fahmi karo inay rabaan in suuqa tartanka ee gaadiidka caalamka la kala iibsada ay kusoo laabtaan. Dhinaca kalena haddii aan fiirno shabakada caanka Tuttosport, waxay leeyihin waxaa soo laabtay Rabiot oo he's ready, diyaar u yahay kulanka adag inuu ciyaaro, maadaama ciyaaryahankan dhawaanahan 100% fitnesskiis usan ahayn, laakiin hadda Faransiiskan xilligii loo baana ayuu soo laabtay. Wuxuuna leeyahay diyaaraan u ahay inaan kulankan ciyaaro oo aan kooxeyda caawiyo. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen macalin Stefano Pioli oo beeniyay sheekooyin ku aadan booskiis inuu geli doono ninka odaga ee lagu magacaabo Antonio Conte. Pioli wuxuu leeyahay maamulka Milan kalsooni ugu qabaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Hamilton in lacagta waalida u quureen ee shirkadda lagu magacaabo gaadiidka ee Ferrari, xilli ay aaminsan yihiin lacagta faraha badan ee ninkan siinayaan inuu dib ugu soo celin doono tartanka gaadiidkana. Ferrari dhawaanaha sidii laga rabay ma aysan ahayn suuqa guud ee baabuurta lagu kala iibsado. Marka tilaabadan waxay noqotay tilaabo waali ah in 85 milyan oo pound sanad kasta Ingiriiska uu ka qaadan doono baabuur shirkadda caanka ee Ferrari. Sidoo kale haddii aan firino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen akhyaaraya kulanka Axadda la ciyaari doono oo ay leeyihiin ciyaarta Max Allegri waa xujadii ama puzzlekii ugu weyna horyaalo. Haddii dhigii Simone Inzaghi uu ka badiyo horyaalka, waxaa leeyahay gacantu ku dhigi karaa hogaaminta. Sidoo kale waxay ka hadleen Vlahovic oo kulankan ku kalsoon inay Juventus kusoo badin karto San Siro. Kadib waxay ka hadleen Nigerianka oo Ademola Lookman hogaaminaya inay samafinaalaha usoo baxeen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen macalinka dhalinyarada Daniele De Rossi oo kooxda Roma hogaaminaya. Wuxuu leeyahay aan dagaalano xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Wuxuu aaminsan inay ku dhameysan karaan top fourka ama afarta sare. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Ee Premier League oo kaleeta, Everton Spurs ugu soo horeeya, kulan bilaaban doona saddexdii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Crystal Palace, Burnley iyo Fulham, Newcastle Luton Town, saddexdan kulan waa isku waqti, waa 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United Aston Villa kulankoodana waa sideedii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwana jiraan, waxaana ka carbaabi karnaa Barcelona oo safar u ee kooxda Deportivo Alaves, kulan bilaaban doona sideedii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaanigana markii aan eegno, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa in AC Milan ee safar u yihiin kooxda Frosinone, kulan caawa bilaaban doona sideedda fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan ee labada koox oo tartan ka dhexeeya maanta ay ciyaarayaan, Borussia Mönchengladbach waxay qaabilaysaa Bruce FC Bayern Munchen, kulan bilaaban doona shantii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetan Leverkusen horyaalka hogaaminaysa waxay safar u yihiin kooxda Darmstadt. French Ligue 1 xalay Paris Germain ciyaareen, 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda Strasbourg. Horyaalkana haatan dabcan waxay leeyihiin 47 dhibcood, 20 kulan ciyaareen. Waxaa kusoo xigto kooxda Nice oo 19 kulan ciyaareen, 37 dhibcood leh, taasoo ay ka dhigantahay hogaanka inay ku hayaan qadar sagaal dhibcood. Xalana Paris waxaa caawiyey Kylian Mbappe, inkastoo rigoore u khasaaray ciyaarta markii 6 daqiiqa mareysay, haddana kadib ayuu shabaqa gaaray oo goolkaasaa ku daafurtay. Sidoo kalena Marco Asensio goolka u dhashay asiga caawiyey. Mbappena haatan 20 gool ayuu French Ligue 1 shabaqa gaarsiiyey. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.